Waxaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan lee looga soo qayb galay ee loo soo ajiibay ayaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo, Allah idin wada barakeeyo dhammaanteenba. Waxaynu ku soo intaasay ku eg tahay xafladdu. Saas ujeeddada loola jeedina waxay ahayd in inantaa lagu maamuuso oo lagu soo dhaweeyo ayay ahayd. Intaasay xafladdu.
Ifraaxiis waa shaksiyad aad u jajaban, waa shaksiyad aad u calool furan, waa shaksiyad aad qiimo u leh. Haddii aad nala aragteen oo nala qiimayseen, waanu idinka mahad celinaynaa. Haddii aanu anigoo ku hadlaya magaca xusbiga ee garabka haweenka ee xusbiga Waddani, aniga oo afkoodii ku hadlaya, waxaanu idinka mahad celinaynaa dhammaantiin xuska aa xusteen inanta ee aa qiimayseen. Aad baanu annaguna idinla qiimaynaynaa, aad baanu idinla sharfaynaa. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, madashan boqran ee bilan waxaa bilaabmaya ololihii iyo doorashooyinkiibaa bilaabmaya. Waxaanu idin leenahay laba xaalo ayaan idiin sheegayaa oo aan idinka codsanayaa. Labadaa xaalo mid waxa weeyaan in aynu deganaansho iyo wanaag iyo, ma garanaysayay, asluub iyo edaab ku gallo ololaha. Midda kale, waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xusbiga Waddani iyo musharaxa labada codba. Labada codba waa inaad siisaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Midna waxaa leh xusbiga laftiisa oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markaa waxaan leenahay waa inaynu ogaanaa inaynu labada codba inagu leenahay oo uu xusbiga iyo musharaxu kala leeyihiin.
Madashan barwaaqaysana bilan ee aanu ku xusnay Ifraax Xiis Kaahin waa qof mudan in la xuso, kor loo qaado, kartideeda iyo wanaageedaba leh, u dhalatay, u nool, qof jirta weeye Ifraax Xiis Kaahin. Mar labaad iyo mar koowaadba sacabkaa loo timi. Ifraax laanteed waa abaar, waxa weeye waa hablaha ugu firfircoon reerka Kaliil Isaxaaq oo hablaha ka midka ah siyaasiyad iyo xusbiga Wadani, waana gudoom, waxa weeye xogeeya, xogey ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran. Ifraax Xiis Kaahin Caateeye, mar koowaad iyo mar labaadba sacabka u tuma. Waa garabkaygii, waa gaashaankaygii, waa walaashaydii labaadan, xusbigana walaala ku nahay, reernimana walaala ku nahay. Aad baan caawa ugu faraxsanahay una soo dhaweynaya walaashay mar koowaad iyo mar labaadba, iyadoo mar horeba anaan kala fogay. Martidana waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay farteena uun ilaaliya. In yaroo fariinaan dhex galeena xusbiga ay xaganayo, waxba garan maayo, meel baa lay jiidanayaa. Waxaan idin leeyahay lamber 9 iyo lamber 1 inoo ilaaliya. Lamber 1 waa musharaxa, lamber 9 na waa xusbigeena. Labadaa ku guubaabiya. Hooyooyinka iyagaa dadka dira, iyagaa carruurta u haya. Labadeenaasi waynu ku tukana hadday nahay xusbiga Wadani, waynu guulaysanaynaa. Samada iyo aradkaa insha Allah waynooga aqbalay, waanaynu soo baxaynaa. Calaacal ma jiro, laakiin labadeena aynu ilaashano. Qofka bini'aadmigii hadduu bilaa kursiya ma fadhiisto. Cabdiraxmaan haddaanu xusbi wadan ma fadhiisanayo. Waxaa inoo muhiima isaga iyo xusbigaba inaynu mar wada siino. Yaa wax kale laydinla soo hoos gelin, dhibco kale yaa laydinka sheekaynin. Xusbiga Wadan wuxuu ku tallaabsanaya waa xusbigiisa uun. Musharaxa haddaynu wadano inaynu xusbigiisana raacinaa. Labadaa wada haylaawina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan kaloo salaamayaa Ifraax Xiis Kaahin oo madashan lagu soo casuumtay, annaga iyadana lagu soo casuumay, oo dumarka xaafadda ee Kaliil Isxaaq ay u sameeyeen. Kolley damadaana dumarkii un baan ka mid ah. Ifraax Xiis Kaahin waa qof aad u wanaagsan, waa qof aad u firfircoon, waa qof aniga aad qaali igu ah. Waxaanan isleeyahay Ifraax Xiisa lagu daydo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kaloon aad u salaamayaa haweenkayga qaaliga ah.
Weeyaan xoghaye Ifraax xafladeeda. Kolley xil nin xil qaaday eed qaad, xilkaa walaal Ilaahay ha kugu asturo. Shaq waa shaqa un, xilku wuu hawl badan yahay, wuu dhib badan yahay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa casaawajallaha in Ilaahay kugu asturo marka koobaad. Marka labaadna fariin baan u dirayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi. Dadku way la socdaanoo de inay fariimo qaadayaal noqdaan mooyaane oo dee fariin lasoo fara lasii fara mooyaane, kolley dadku wax badan bay la socdaan, laakiin mid keliya ataad moodaa inay naga yara maqan tahay. Dadku waxay moodayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu hal cod inagu leeyahay.
Laakiin inaguma laha ee laba cod buu inagu leeyahay. Haddaynu codka madaxweynahoo keliya ka siino, dee wuxuu noqonayaa suud loo xidhay macawis. Marka taasna aynu iska ilaalino.
Ifraax way guulaysatay, ilaa suldaankeedii baa jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ifraaxay, waxaan ku leeyahay inaadeen waad guulaysatay, hareerahaagaa la taagan yahay, waa lagu wada shaqeeyey, diyaar baanu kuu nahay, mar dhowna diyaar baanu kuu ahaanaynaa. Xilka Allaha kugu asturo, Allaha ku guuleeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marwooyinka heer qaran iyo heer gobolba. Aad baan idiin salaamayaa oo wey aad baan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Raganimadeenu waa guulusha, kartideennuna waa guusha, aqoonteennuna waa guusha. Haddii dadku bulshadu isku yimaadaan oo aanay guulaysan, waxba ma qabsadaan. Koow, horta waxbaan idiin sheegayaaye, Nabiga Maxameda ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Meesha haddii la iskugu yimaado oo aan nebiga lagu xusumin, yowm alqiyaama ayagoo wejigooda doofaar u eegaya buu yimaadaa. Nebiga mar labaad iyo mar saddexaad ba aynu ku sallino. Waxaan idin leeyahay hablaha iyagii oo dhan idinkoo koobin kari maayo, heble heblo odhan kari maayo. Halkaa waxaa soo fadhida marwadii Suldaan Maxamed Xirsi ayaa soo fadhida. Marwa, aad baan kuu salaamay. Adna Aadan Xuseen, aad baan kuu salaamay. Suldaanka dadka ugu sarreeya ee Habaryoonis ayaa qaba marwada. Markaa gabadhaa suldaankana aad baan u salaamay. Dadkao dhan ayadaa ka mudan in loogu hor salaamaabay ahayd. Aad baan u salaamay Maxamed Xirsi Qani gabadhiisa. Ilaa iyo inantayda Xanaan waan salaamay. Xanaan ay guulayso hooyo. Waxaan idin leeyahay hablaha iyagiyo Ifraax baan imika horta u jeedsanayaa. Ifraaxay, qof ugu qaaliya ayaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaad madaxaad noo saaran tahay, dad baad ka dhalatay qiimo leh. Waynu kugu daba jirnaa, annagana wayna soo dhaweynayaan insha Allahu bilaahi kariim. Hawsha sidaa u qabta. Miday hablaha hore sheegeen oo labaad baan idinku buurinayaa aniguna oo aan saddex ku noqonayaa. Waxa weeyaan, waxaynu nahay xusbiga Waddani. Abtirsiinteennu waa xusbiga Waddani. Inagu qoloqolo ma nihin, qabiil iyo reer ma nihin. Cid kasta oo xusbiga Waddanihi madaxa ayay inoo saaran yihiin. Waxa weeye musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa in codka la siiya. Yaa ku xiga? Lambar 9, lambar 9 oo ah xusbigeenna. Waxa weeye kursiga haddii lagu fadhiisto in lagu kugu oolo, badhidaa dhulka lagu dhuftaa. Lama rabo in badhida dhulka lagu dhufto. Waa in xusbiga kor loogu kacaa oo labada cod la bixiya. Sidaasaa inoo ballana. Labada cod soo bixin mayno.
Aan habaryarka u ahay Ifraax Kaahin, Ifraax Xiis Kaahin, aad baan u salaamayaa habaryar. Waxaan ku leeyahay habaryar guulayso, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Anigoo kuu qaadi doono heestii habaryarka, waxaan kula salaamayaa garbahaaga aad ku duulayso beesha Kaliil Isxaaq dhammaanteed oo ay u horeyso madaxda, cuqaasha, hablahaaga ah garbahaagii aad ku duulaysa, ilaahaantoodaanad waxba qabsan karaynin. Aanu ka midka nahay annaga oo dee habaryar kuwa, haddana in adeerba kuu nahay. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idin leeyahay xumaanta iyo xilliyada waxyaalaha bini-aadanka la kala geliyaabaa fara badan. Salaamaada waa sabab xumuhu uu saayidlaaf yahay, waa sabab runtiisu banay laysku seegaa, waa sabab sirqiyo wiilkii raga simay aqoontood. Cabdiraxmaan iyo waxa isdaba socda iyo madaxweynaha maantayna haysta. Waa sabab sirqiyo wiilkii raga simay aqoontood, hadduu saajac yahay geesigii yara sagooloobaa. Waa sabab sokeeyi iyo xigtaba tira ka saaraan, ha ka sugin sidaa tahay inay kugu sifeeyaan. Waa subaxba hayntaa waxaad saami ku heshaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay guusha hayna gaadhsiiyo. Ifraax Kaahin waxaan leeyahay waad guulaysatay. Ifraax Xiisay waad guulaysatay. Habaryar, habaryar guulayso, habaryar guulayso, weligaa galbacan sare la soo baxno guuriya gobonimo insha Allah. Kaadharka hala ilaaliyo, guddiga dhiisha hala isaga dhigo. Dagaalkii baa bilaabmay. Ilaahay idankii, Ilaahay Kulmiye mar dambe inaguma soo celiyo, alla guulaahay naguma dhigo. Ilaahay idankii waynu tuurnee, ma tuurteen Kulmiye? Ma tuurteen? Ilaahay idankii.
Waxaan Hambalyeynayaa oo baarigayaa walaasha Ifraax Xiis Kaahin oo dadaashay oo ah haldoorka iyo halyeeyada xisbiga Waddani, udubdhexaadka iyo lafdhabartaba u ah. Run ahaantii kaalin weynna ugu jirta guud ahaan reerka iyo xisbiga Waddani ee ay joogto labadaba. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa guulo tan ka sii intan ka sii ballaadhan oo badan waxa weeyaan inay gaadho. Muddada labadii intaa ay xisbiga ku jirtay, qof kasta oo xisbiga Waddani ku jira hamigiisa iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo tacabkiisa waxa uu bixinaya waa si uu u guulaysto xisbigaas. Xisbiga Waddani waa rajadii shacabka, waa mustaqbalkii dhallinyaradeenna, waa mustaqbalka haweenka, waa mustaqbalka, yacni waa rajada ay qabto Somaliland oo dhan. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaynu wada guulaysano oo yoolka iyo hadafka waxa weeyaan aynu gaadhno, si nabadana aynu ku gaadhno. Waxaan la qabaa fariimaha iyo messagekii waxa weeyaan haldoorkii iga horreeyey ay direen oo ahaa in loo codeeyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga Waddanina la soo saaro. Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiga Waddani waxa weeyaan laba kal doorasho ayuu galay, laba kal doorasho ayuu galay. Insha Allahu waa guulaysanayaa, xisbiguna wuu guulaysanayaa, murashaxeennuna waa uu guulaysanayaa, innagana guusheenna waa intaa. Waxaynu rabnaa isbeddel khayr qaba oo dalkan waxa weeyaan iyo dadkanba waxa weeyaan u dhasha, haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Aad baan u salaamayaa hablahayga sharafta leh ee ka soo qayb galay maamuuska Ifraax Xiis Kaahin ee ay ku marti qaadeen xafladdan. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka ka soo qayb galay iyaguna xafladdan. Ifraax Xiis Kaahin waa shaksi dadaal badan geliyey xisbiga Waddani laga bilaabo 2012-kii, wakhtigii uu ururka ahaa, oo la soo dadaashay, tacab badanna soo gelisay. Waana ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aanay marna xisbigeeda uga leexan ee ilaa 2024 ay u garab taagan tahay. Dhammaan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan caawa ay isugu yimaadeen hablaha Kaliil Isxaaq. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inay sidaa Ifraax Xiis Kaahin oo kale ay dardargeliyaan xisbiga. Sidoo kale wacyigelinta wakhtigii ololaha ee doorashadana waynu ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna wacyigelintooda kor ula qaadaan, inay Ifraaxna garab istaagaan sida ay u garab taagan yihiin. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad u casuunteen.
Xafladda walaashay Ifraax Xiis Kaahin oo maa caawa halkan loogu talagalay in lagu qabto, laguna casuumay, xaflad heerkeedu aada u sarreeyo, waana yartay xafladaha noocan oo kale oo inta badan dadka lagu soo casuumo. Qof inta badan waxa weeye activity-ga iyo ay magaranaysaa kartida ay gelisay xisbiga ayaa keentay inay heerkaa soo gaadho Ifraax. Waana waxaa la yidhaahdaa marka la qiimeynayo qofka noocan oo kale, waxaa la yidhahdaa waa motivation. Waxay yidhahdaan qoladan gaaladu waa kind of motivation bay yidhahdaan, waa qiimeyn weeye, qofkaa la qiimeeyey maqaamkiisa sare loo qaaday. Marka waxa weeye xaq bay u leedahay inay halkaa gaadho iyo meelo ka sarreeyaba, waayo struggle fara badan bay gelisay xisbiga oo tacabkeedu tacab badan bay gelisay xisbiga. Cid uga tacab yari Kaliil Isxaaq wuu yaryahay. Waxa weeye markaa waynu baarigaynaa, waxaanaynu leenahay walaal halkaa ka sii soco, annaguna waanu kugu taageersannahay insha Allah. Xisbigana waxaynu ku dadaalaynaa inaynu soo saarno, aynu soo saarno murashaxa xisbiga iyo guddoomiyaha labadaba, inaynu soo sharaxno, inaynu ku soo saarno farteenna, aynu ku soo saarno ayaynu ku dadaalayna. Waana mahadsantiin.
Suldaanka iyo cid kale oo cid kastoo da soo qayb gashayba aad baan u salaamayaa. Waxaan hambalyaynayaa Ifraax Xiis Kaahin. Hambalyo, hambalyo baan leeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haweenka Khaliil Isxaaqna aad baan idinku mahadnaqaya.
Inay magac iyo maamuus ku yeeshaan caasimadda iyo gobolka iyo dalkay degaanna annagaa kurmudgu ah. Waxaan annagu doonaynaa rag iyo dumarba, beeshan in badan bay ka aaradsanayd hoggaanka dalka siyaasadda. Waxaynu rabnaa dalkeennu, reerkeennu, rag iyo dumarba sanadkaa soo galay ee 24-ka cidda cadka Isxaaqna qaadanaysa. Anu Isxaaq Isxaaq dhale baana sanad codadkii Isxaaqna way nahay.
Doorkaa nin aan Kaliil Isaxaaq ahayn kursiyada Isaxaaq ku fadhiisan maayaan. Ku abshida. Colaadnayda lama dhaxayso Isxaaqa kale. Aniga abtiyaasha waan jecelay, Qaasim baa dhalay, Ifraax dhowraa jirto, hooyaday saaxiibadeeda oo ilaa yaraantii markay hablaha ahaayeen magaalada wada joogeen, oo guddoomiyaha gobolka ee haweenka ah. Waxaan ilaaway, raalli ahaada, waxaan ilaaway marwadeedii xildhibaanka hore Khadra. Waan aanan salaanta ka tegay, iga raalaha marwo. Aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Waxaa ka runtii in badan baa laga wada hadlay munaasabadda iyo mowqifkeedii waxay ku salaysan tahay. Waxaan hadal kooban idinku soo gudbinayaa muhiimadda u weyn ee aynu xusbiga Wadani u joognaa, aynu uga mid nahay, aynu ugu halgamaynaa, ee kaambeynkiisa aynu ugu jirnaa. Waxa weeye inaynu soo saarno marka ugu horeysa musharaxa xusbigeenna, musharax Cabdiraxmaan Ciro. Codka labaad oo ah ka ugu muhiimsan ee salka siyaasadda xisbiga Wadani ama musharax ama madaxweynuhu beritoole ka duuli doono, oo ah salkii uu ku fadhiisanayey, oo beritoona aanu inagu dul noqonin qaawan oo ilbiriqsi speechman inta lagaga qaada aayar layska fadhiisay aanu inagu noqonin. Waxa weeyaan inaynu ku mutidno, habeen u soconno, maalin u soconno, halka dheer u galo, sidaynu xisbigeennana u soo saari lahayn, xisbigeennana u soo saari lahayn, musharaxeenana oo cod aqlabiyad ah ugu guulaysan lahaa xisbiyada qaranka ee tartamaya. Intaasaan idinku dardaaraya. Aada iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba uga mahad celinayaa. Caawa farxaddayda ma soo koobi karo. Beeweynta Kalili Saxaad ee hablaha Kalili Saxaad oo xafladdan ii qabtay, igu maamuusay, ii gartay, madasha i keenay, aanan se ogeyn. Horta waan idinku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Waxaa kaleen aan salaamayaa habaryarahay, dumaashiyaashay, aayaday Khadra Cabdi Maxamuud, dhammaan hablaha qaaliga ah, ilmaabtiyaashay, edooyinkay Amino Fure, hablaha qaaliga ah ee marwada la socda, dhammaantiinba waxaa leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa faraxsanahay, wixii aan dhaafo isoo iyo raalli ahaada, waayo waa markii ugu horreysay ee madal sidan oo kale ah een imaado oo reerku igu maamuso. Markaa wixii aan ka tago iga cafiya, cafwan baan leeyahay. Waxaan halkan isagana ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi, geesiga hawdoorka ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee lagaga wada ilamiisiyey Kulmihii siduu dhammaan Muuse koomada ugu jiro, Xirsi Xaaji Cali. Waxaan hawada salaam uga maraya, hawada salaam baan uga marinayaa. Waxaa lagu sharax ku guulayso madaxtooyada, guddoomiye ku guulayso codka. Horta waxaan dhammaantiin idinku guurguurinayaa, shaksi kasta oo muwaadina halkan fadhiya amba ka maqani laba cod buu leeyahay. Xusbi madaxweynihiisu soo baxay oo yacni xusbigiisii soo baxo, guddoomiyihiisu soo baxay, de waa madaxweyne buuxa. Laakiin haddii madaxweynuhu soo baxo oo xusbigu inaga hado, waa nin aan suul xidhnayn. Taa ku talagala, taa ku talagala. Idin saaran tahay insha Allah bismillaahi kariim. Guusheenna waa xusbiga Wadani. Marwadeynu saacado badan bay fadhiday. Marwadeyna kale ee madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble, ayadana salaan kaliya laaba ayaan hawada uga marinaya. Inkastoo jeclaa caawa inay joogto oo soo hareeri weyday oo shaqo gaaran ku maqnayd, shaqo xisbigaa ku maqnayd. Markaa marwooyinkeenii qaaligahaa hadday maanta halkan isu keeniman lahaayeen, farxaddeena way kasii badan lahayd caawa. Laakiin si gaara u faraxsanhayo Faadimo Ibraahim Carab waa habeenkii ugu horreysay xaflad anigu aan joogo ka soo qayb gashay.
Anaa igu maamuso way tiri. Markaa aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay xusbigeenna ha guulaysto, xusbigeenna ha guulaysto, madaxweyneheenna ha guulaysto, madaxweyneheenna ha guulaysto, xusbigeenna ha soo baxo, kii sarreeya Allaha ka dhigo. Maalinta codka la gaadho xusbigeenna iyo madaxweyneheenuna lambar one kuwii noqdo insha Allah bismillaahi karin Allaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maalin maalin maahan kale oo xalfoo ka qurux badan oo madaxtooyada joogno, oo halkan inaga taagan yahay madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo halkan inaga taagan yahay guddoomiyaheena Xirsi Xaaji Cali. Ilaahay ha inagu simo, Ilaahay ha inagu simo. Niyadana geliya in xusbigu soo baxayo. Qof kastana laba cod bulo, labadaa cod waa number 1 iyo number 9. Number 1 madaxweynahaa leh, lambar 9-la waxaa leh xusbiga Xirsi Xaaji Cali. Markaa aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Goor gaaban, erekey gaaban, marwada gooraha way fadhiday. Waa maxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, marwow insha Allah farxad dambe oo inta ka ballaadhan ayaynu isugu imananaa insha Allah bismillaahi kariim. Waan faraxsanahay, waan idin baarigayaa, waa mahadsantihiin hablihii soo qabaqaabiyey inta badan socday. Lix hablood bay ka koobnaayeen, lixdii habloodaa ka koobnaa ee xafladdan iska lahaa. Waxaan leeyahay shukru laki, intaan habaryarka intaan idida u haynaa shukran, intaan ilmaadeerka lahayna madaxay saarantihiin. Aada iyo aad baan idinku baarigaya hablihii xafladda lahaa, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, garabka haweenka gobolka, degmooyinka, salaadiinta, caaqilada, suldaankaygiioo fadhiya oo madaxa ii saaran, caaqilkaygiioo jooga oo isaguna madaxa ii saaran. Inanta guulaysata waxaa lagu gartaa caaqilkeeda iyo suldaankeeda la socda. Haddaan caaqilkaaga iyo suldaankaaga kuu socon, waxba ma noqonaysid. Halkan garabkayga waxaa taagan Fahmo Boos oo muddo badan siyaasadda kusoo wada jirnay. Horta labadoodana waxaan nahay siyaasiga reerka, waa garabkayga labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu maadaama muraayadii reerka nahay haddaan
Habar yar, anigii caaqilkaba habaryar baad noo wada tahay. Intaana waxaan doonaya in caawa ku fahansiiyo, caaqilkuna waa isla halkii reerka uun. Marka caawa halkaasaa lanaga marayo, xaggii naaska lanaga marayo, kollay qiiradaa lagu badan kii qoslin kari mayne, raalli ahaada. Taasi waa mid. Midda labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye Ifraax Xiis Kaahin. Runtii qofna waxaad ku barataa uun dee muuqiisa iyo magaciisa iyo dee inaad halkaasun ka aragto. Ifraax anugu markii hore intii aanan suldaanka noqon, intii hore awooddeeda gaarkaa maan aqoon. Maalin bay arrini nagu soo wada muruxsatay labadeeda. Cabdikariim Maxamed Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaanu Balli Kaliil ku casuumeynay. Ilaahay wuxuu ogaa wixii hawl halkaa taallay ma mishiinka ku rakiban Ifraax Xiis Kaahin, min casuumad, min madal qurxinteed, min dadka soo dhoweyntiisa. Kijadaan ka eegaa Ifraax baa joogta, halka madashaan eegaa Ifraax baa joogta. Habeenkii oo dhan qofka soo jeeda sii socdaa waa Ifraax. Maalintaasaan ogaaday inay mishiin culus tahay. Xisbiga Wadanina uu yar hogseegayo. Waxay ahayd Ifraax inuu ka dhigo guddoomiyaha kambeynka ee caasimadda Hargeysa ama Somaliland oo dhan, si mishiinkaasi inoo dhaqaajiyo gebigeennaba. Soo saas maa? Waana waxaan isleeyahay xisbigu dee uu arkayaa awooddeede. Nuclearka miyaa loo soo baxaa markaba?
Maya, maya.
Hubka nuclearka ee culus xagga dambaa la dhigtaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in maalinta doorashada Ifraax loola soo baxaya nacabkaas ka siiciyaan, way jeeri doontaa haddii Ilaha idhahda. Aad bay u mahadsan tahay.
Xaggaa intaa Ifraax baan kaga baxayaa. Waxaan usoo jeesanayaa hablaha Kaliil Isxaaq. Sida xisbigu uu Ifraax Xiis Kaahin uu reserve ugu haystay iyo kayd awoodda hablaha Kaliil Isxaaq, horta kayd baa ii haydeene. Caawa xafladda noocana waxaad iga dhigteen lama filaan, laakiin waxaan rabaa awooddiinii inaad surprise-ka ahayd la soo baxdaan maalinta Arbacada oo uu iman doono deegaankeeni Bali Kaliil madaxweynaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iminka ishaaraa bixiseen, laakiin maalintaa Bali Kaliil waxaa laga doonayaa inaa awooddiina la soo baxdaan iyo degmada Sabawanaagba. Maanta waa ayaanma? Caawa soo maaha Axad, caawa Isniin. Waxaa inoo hadhay Salaasiya, Isniin iyo Salaasa. Annagii caaqilku iminka ma kala hadhno, mataanaha dhaqankaa la naydhaa, sida Ifraax iyo Fahmo loodhaa mataanaha xisbiga ee reerka, annaguna mataanaha dhaqankaana annaga iyo caaqilka iyo caaqil Cumar Warsamabo beri subaxa waanu kala haynaa, deegaankeena baynu soo maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waa hablahana waa la sii shiray saaka. Fariintaan idinkaga tegayana waxa weeye waa inoo iyo Balli Kaliil iyo degmadii Sabawanaag iyo musharaxii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyo maalinka Arbacada iyo awooddeeni iyo seefkeenu la soo baxna, insha Allah. Ugu dambeyn, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, ee marwada guddoomiyaha xisbigu ugu horeyso, marwada suldaanku ku xigto, marwada xildhibaanku ku xigto. Waxaan iyadana aada u salaamayaa oo dadkan aadka u wada shaqeynay awoodada ah, marwo Aamino Fure oo ayaabo badan aan arag oo iminka isheeda qabatay. Aad baan u salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waan faraxsanahay. Caawa de lama filaan baana tusteen iyo naaskii hooye. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.